Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku nool waddanka Norway ayaa waxay deeq lacageed isku soo ururiyeen u soo direen bukaanada ku jira cusbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle ku dhacay cudurka shuban biyoodku. Waxaana deeqda lacageed dadkaasi gaarsiiyey bukaanada ah Dr. Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, iyo Sheekh Mutar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimo awdiinka gobolka Cayn. Waxaana iyana halkaa ka hadlay qaar ka mid dhakhaatiirta dadkaas gacanta ku haya, waxayna si weyn uga mahad celiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee xilliga lacagta soo gaarsiisay bukaanada ku jira cusbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Waxayna iyagu ay qabanayeen laba carruur oo walaala ah, kuwaas oo mataan ah oo ku dhacay cudurka shuban biyoodka oo yaryar oo muuqaalkan idinka muuqda. Waxaa xaaladda dadkaasi haatan ay tahay mid aada uga soo horeynaysa, waxaana hoos u dhac ballaaran ku yimi cudurka shuban biyoodka, waana kuwan culimmada.
Inagoo joognaa bishii May ee sanadka 2017, waxa aan joognaa cusbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Cusbitaalka waxaa jiifa dad bukaana oo dadkii uu ku dhacay cudurka shuban biyoodka. Waxaan soo gaadhsiinay deeq lacaga oo dadka bukaanka ku socota, lacagtaas oo ay soo dirtay jaaliyadda Sool, Sanaag iyo Cayn ee dalka Norway. Lacagta bukaanada loogu talagalay ay soo direen, qadarka lacagtaasi waa 1700 oo dollar. Lacagtaas oo loogu talagalay dadka in la gaadhsiiyo. Waxaanu ku horeynay oo hadda aynu joognaa cusbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Waxaanuna guddoonsiinaynaa lacagtaas qoladii soo dhiibtay ee jaaliyadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee dalka Norway. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, meesha ka soo saarteen wax khayr le Allah idin geliyo.
Mahad celinaynaa dadkii lacagtaas soo bixiyey ee jaaliyadda Norway, Sool, Sanaag, Cayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay bixiyeen wax ka khayr badan inuu ugu bedelo, bedel iyo ciwad khayr qabana Ilaahay inuu siiyo. Walaalahooda ay la wadaageen dhibtii ay qabeen ee cudurka iyo tii baahida, iyagana Ilaahay kurbada adduunka iyo taakhiraba inuu ka faydo.
1700 oo qof bay ahaayeen dadka xanuunkan uu ku dhacay. Maantana waxay maraysaa 40 qof. Marka halkaa waxaad ka dareemi kartaa sida loola tacaalay xanuunka iyo in maaragtay ay ka soo reynayso. Ilaahay baa inaga dulqaaday, waase loo guntay. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo jaaliyadda iyo dhalinyarada isxilqaantay ee usoo dhiibtay deeqdan lacageed si ay bukaanka u gaadho. Waxaan u sheegaynaa inaanu deeqdii aanu la wareegnay, dadkiina la gaadhsiiyey. Waxaanse u sheegayaa xanuunku ma aha midaynu isdhiganano, oo xanuunka wuxuu u baahan yahay ciribtir badan iyo digtoonaan badan. Inkastoo
Maamulka isbitaalka Daryeel iyo dhakhaatiirtii, waxaa halkan nagu soo booqday culimada gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, iyaga oo wada deeq ka timi jaaliyadda SSC Sool, Sanaag iyo Cayn ee Norway. Marka waxaan u mahad celinayaa dadkii soo dhiibay ee dadkan bukaanka ee walaalahooda ugu deeqay deeqdan. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Labadan waa labadan yaryar caruurta, waa laba mataana ah, 2 bilood bay jiraan. Labadoodaba xanuunka baa ku dhacay, hooyadood baa kula jirta cusbitaalka. Marka Alla subxana wataala waxaan baryaynaa Allah caafiyo. Lacagtan deeqdani waa deeq jaaliyadda SSC ee Norway ay soo dirtay. Ilaahay subxana watacaala waxaan u baryaynaa inuu iyagana caafiyo, idinkana caafiyo, iyagana u duceeyo qoladiis lacagta soo dirtay.
Waxaa halkaasi si weyn loogu mahad celiyay jaaliyadda Soomaalida ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee deeqdan soo gaarsiiyey bukaanada ku jira. Dhagtar wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.